الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, sidaa khudbaddaa hore aa ku maqlayseen, khudbaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay xuquuqda uu leeyahay dariiqa waxa la yidhaahdo. Diinteenna islaamkii waa diin nadaafadda ilaalisa iyo nidaamka waxa la yidhaahdo. Qofka qabsada diinta islaamka iyo barashadiisa ku adkaada, fa innahu sayaciishu xayaatan saciidatan aaminatan mutma'ina. Qofkaasi waxa uu ku noolaanayaa nolol markaa wanaagsan oo aamina oo deggan ayuu ku noolaanayaa. Diinteenna islaamku waxayna bartay dhammaan xuquuqda laynugu leeyahay iyo xuquuqda aynu ku leenahay bulshada kale. Markaa, ayuha almuslimuun, maa lanaa wamaa calaynaa bayna bartay, xuquuqda aynu leenahay iyo xuquuqda laynugu leeyahayba. Xuquuqda markaas waxaa ka mid a xuquuqaha islaamkuina baray waa xaqa dariiqu leeyahay. Qofka markaa iltisaam ku sameeya ee qabsada oo u guta markaa xaqa dariiqa sida ugu wanaagsan u gutaa, faqad salima min alismi wa salima annaasu min shari. Qofkaasi waxa uu ka badbaadayaa dembiga waxa la yidhaahdo, waxa kale uu ka badbaadayaa sharka bini aadamka ayuu ka badbaadayaa. Cibaad Allah, nebigu sala allahu calayhi wasalam ee axaadiis fara badan ayuu kaga warramay arrinta caynkaasa oo ah in la ilaaliyo dariiqyada iyo markaa xuquuqda dariiquu leeyahay in si fiican loo guto. In badan buu Nebi Maxamed ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiska saxiixaynka ah ee min xadiisin Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu, Ilaahay ka raalli ahaadee, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Iyaakum waljuluusa fi duruqaat." Waxaan iiga digayaa, buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, inaad fadhiisataan markaa dariiqyada, inaad fadhiisataan baan iiga digayaa, buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii waxay yidhaahdeen markaa: "Rasuulka Ilaahayow, dariiqyada fadhiisigoo ka maarmi mayno, oo waxa weeyaan sheeke waanu ku sheekaysannaa, arrimaha yaga ayaanu ku kala qaadannaa." Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimahaasay u soo gudbiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddii aad ka maarmi weydeen inaad fadhiisataan dariiqa mooyaane meel kale inaad fadhiisataan, haddaad ka maarmi weydeen, fa actuu dariiqa xaqah, dariiqa xaqiisa siiya, buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Saxaabadii rasuulku waxay ku yidhaahdeen: "Nebi Maxamed, dariiqa xaqiisu maxaa uu yahay?" Nebigu sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: "Qadulbasar, qofku waa inuu indhaha hoos u dhigaa. Dariiqa hadduu ka maarmi waayo inuu fadhiisto, indhihiisa waa inuu hoos u dhigaa. Waa xaqa uu dariiqu kugu leeyahay, buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu nebigu tilmaamay: "Wakafi ladaa", dadka dhibaatada inaad ka qabsato oo aad ka haysato dhibaatadaada ummadda maraysa. Waxa uu nebigu tilmaamay: "Waraddu salaam", salaanta inaad celiso marka lagu salaamo. Cidda dariiqaa maraysaa markay ku salaantana inaad markaa xaqeega waxaa ka mid inaad salaanta aad ka celiso. Waalamru bilmacruuf, wanaagga dadka inaad farto dariiqaa maraya, xumaanta inayd markaa ka reebto dadka dariiqaa maraya aad ku aragto wixii xumaan ay samaynayaan. Cibaad Allah, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamayaa xuquuqda uu dariiqu leeyahay. Xadiis wuxuu ku tilmaamaya nebigu sala allahu calayh wasalam kale: "Ucduu dariiqa xaqah", macnaa dariiqa xaqiisa siiya, buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Cibaad Allah, dariiqu waa shay aad iyo aad u weyn, nimcooyinka ugu waaweynna way ka mid yihiin ee ibni aadamku u baahan yahay. Haddii maanta dariiq la waayo la maro oo dadku ay si sahla u maraan, haddii ay waayaan, noloshoodu way adkaanaysaa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dariiqyadu inay ka mid yihiin shayada ugu waaweyn ee bini aadamku markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa inuu mar kasta ilaaliyo dariiqa, uu xaqiisa ilaaliyo. Innagana maanta waxaynugu badanba in dariiqyada lagu soo daadiyo markaa qashinka Iyo raashinka in dariiqyada lagu soo daadiyo. Iska daa xaqii dariiqa inaynu siinabe, dariiqyada qaarkood inay dadku ku soo durkaano, marba habeen basay u soo guurayaan, dariiqyada ay xidhaan baad arkaysaa. Dariiqu waa nimcooyinka waaweyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay makhluuqaadkiisa. Haddii maanta aad weydo meel aad meydkaaga kala baxdo ama waxa weeyaan dantaada aad ku gudato haddaad weydo, waxa weeyaan noloshu way kugu adkaanaysaa. Dariiqu waxa uu ka mid yahay nimcooyinka waaweyn ee loo baahan yahay, ayuha almuslimuun. Maantana dariiqyadu aad bay nugu dayacan yihiin dhexdeenna, waxaana la doonaya qofka muslimka ah inuu mar kasta ku dadaalo dariiqa siduu ilaalin lahaa, dhibaatooyinka uga faydi lahaa, uga qaadi lahaa. Waxa weeyaan wanaag fara badan baa ku jira dariiqa oo markaa wax laga qabto ama wax lagu darsado. Haddii lacagaad ku darsanayso dariiq la dhisaayo, iyo haddaad xooggaaga gelinayso, iyo haddaad fikir ku darayso, iyo haddaad qalinkaaga ugu hiilinaysaba, waxa weeyaan dariiqyadu aad iyo aad ba xasanaad badan looga hela, ayuha almuslimuun. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa iimaanka waxa ugu sarreeya waxa weeyaan buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam kalimatu tawxiid. Waxaana ugu hooseeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam imaadat ladaa cani dariiq, dhibaatada oo laga qaado dariiqa, dhagax yaroo aad ka qaaddo markaa dariiqa aad ka faydaa, waa iimaankii halka ugu hoosaysa baa Nebi Maxamed leh calayhi salaatu wasalaam. Bal iskaba daya, ajar badan baa laga helayaa dariiqo aad markaa wanaag aad gashataa, xoog iyo maal baad gelisaa, waxaad ka helaysaa ajar aad iyo aad u badan ayaad ka helaysaa. Ayuha almuslimuun, nabigu sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa ku sugan fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiisin Abi Hurayra, waxa uu nabigu sala allahu calayh wasalam tilmaamayaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan arkay nin baan ku arkay buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam isku kala bixinaya ama isku kala gediyaya jannada dhexdeeda buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Nin ayaan jannada ku arkay buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, jannada marba isku kala bixinaya oo marba dhinac u qaadaya ayaan ku arkay buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Nebigu ninkaasuu tilmaamay waxyaabaha uu ku mutaystay jannada gelitaankeega, inuu siduu doono u dhex qaado, waxa weeyaan uu markaa ku faakahaysto ayaa Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam tilmaamay. Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ninkaasi wax kale jannada kumuu gelin, waxa uu ku galay buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam fii shajaratin qatacahaa min dahri dariiq kaana tu'di nnaas. Wuxuu nebigu leeyay sala allahu calayh wasalam ninkaasi waxa uu ka gooyay laan geed ka soo baxday oo waddo ku soo baxday oo dadka dhibaysay ayuu ka jaray buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Laanta uu ka gooyay dariiqa ayuu jannada ku galay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Cibaad Allah, dariiqa oo markaa wax laga maxaad u malaynaysaa? Waa adna alamsila, waa dariiqa laan yaroo ku soo baxday oo aad ka goyso ayaad janno ku gelaysaa. Wax weyn aad ka qabatana maxaad u malaynaysaa? Aad iyo aad bay muhiim tahay, ayuha almuslimuun. Maanta dariiqyadu aad bay nugu dayacan yihiin. Waynu arkaynaa iminka dariiqa naga horreeya, masaajidka Kuweydiga ka horreeya, wuxuu isku xidhaa saddex xaafadood buu isku xidhaa: xaafadda Juun iyo Gacan Libaax iyo xaafadda markaa Macalin Haaruun la yidhahdo ayuu isku xidhaa. Dariiqa waqti hore, dhowr sano ka hora, wayna kii masaajidkan ka kacnay, xaafadu isku tegeen. Masaajidka waxaynu ka urnay berigaa lacagtaynu urnay waxay $60,000 ayaynu ka qaadnay masaajidka. Waynakii laamidaa samaynay, waddadaasoo dadku ay ku kufaan, odayaal badanoo maanta inaga hooseeya aakhiro jira ay ku jabeen oo waxa weeyaan ay ku kufeen oo dhaawacuu ka soo gaadhay maanta min asxaabi alqubuura ayaa keentay sababtii markaa beriga ah aynu u aasaasay inay waddada wax ka geysano. Waddadii waynu ku guulaysanay, muddo dhan baynu intifaacsanaynay. Maanta waddadii waad arkaysaa siday tahay, dayacaad xoog laba ka muuqdaa. Dayacaadana qaybna ina kaale, qaybna xukuumaddii waqtigaa dhisaysay baa lahayd, qayb ina kaale waxaynu leenahay dee waxa waddadii biyihii meelahay mari lahaayeen oo dhan ayaa moos la wada dhigay. Markaa deeta biyihii waxay ku soo dhaceen laamaydii, laamadii bay jareen. Markaa taa inakaalo qaladka koobaad innagaa markaa iska leh. Qaladka labaadna qoladii dhisaysay baa dayacdayoo waddo raandhiis loo wanaagsanoo adag noomay qabanin waqtigaas.
Lacagtii berigaa ku baxday boqol iyo saa'id kun bay baan filaya markay isu geeyeen xaafaduhu, laakiin ciddii ugu dhaqaalaha badnay masaajidkeena Kuweydiga ayay ahayd waqtigaas oo aynu ka qayb qaadanay. Maanta ciddii ka qayb qaadatay qaar badanna way dhinteen, qaar badanna maanta way xanuunsanayaan, qaar badanna way caafimaad qabaan. Ajarkii dhowrkaas sano waddadaas iyo maantoo la marayaba waxa weeyaan xasanaadku wa fii miisaani xasanaatikum buu saaraya. Dadka wanaaggaasay sameeyeen miisaanka xasanaadka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u saaraya. Waayo, lianna maxaa yeelay laan yar baa qof jannada ku galay, Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Innaguna dhaqaalo badan baynu berigaa gelinay. Maanta waddadii way dayacan tahay oo waad arkaysaan waddadii maanta laga soo bilaabo idaacadda ilaa iyo Sheekh Nuur, waad arkaysaan dhibaatada dadka maanta ka gaadhay. Bal iskabadaay, basaskii iyo gawaadhidii way ka leexdeen. Markii ay gawaadhidii kaga jabeen, qaarkood ay gawaadhidooda la baqeen, way ka leexdeen oo maanta waddo kaley maraan. Maanta cid martaa ma jirto, gaari gaari mara mooyaane. Waad arkaysaan ishiina macalina, waad arkaysaan maanta ciddii aan aragno marka salaada laga baxo si eegto masaajidka hortiisa iyo daliicadda masaajidka ka timaada halka galbeedka, dhib badan baa ka muuqataa. Ayuha almuslimuun, waxaa la doonayaa inaynu ka qayb qaadanno oo aynu mar laba haddana ka qayb qaadano ayaa la doonaya. Maanta waktigan aynu haysanno, ninka odayga ah ee maayirka ah waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Wax badan buu qabtay maayirka magaaladu. Maanta waddooyin fiican buu dhisay, magaaladuna aad iyo aad bay u ballaadhan tahay. Magaalo lagaga gayoon karo maaha, maalin iyo sanad iyo 5 sano laga gayoon karo maaha. Waa magaalo caasimada ballaadhatay oo aan magaalooyinka la mid ahayn. Wuxuu waddo sameeyey waynu aragnay. Xaafadeenunba malaha waddadaasuun aynaan welina soo gaadhin, malaha wuu soo socda waan filaya maayirkii. Waxaan leenahay maayirka fariintaan u diraynaa, waxaan leenahay macna waddada masaajidka Kuweydiga hormartaa ka qayb qaada ayaanu leenahay. Kolley waad soo socotaaye, khayrkaa faraha badan le aad shaqaynayso. Nebi Maxamed baa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofka aanu bini aadamka u mahadnaqin, Ilaahayna subxaana wa tacala uma mahadnaqa baa nabigu sal Allah aleyh wasalam. Waynu arkaynaa wuxuu qabanayo maayirka magaaladu ee horumaru samaynayo, laakiin dee magaaladii baa ballaadhatay. Sidaa daraaddeed xaafado kooban waxba lagama qaban karaayo. Marka waxaa la doonayaa maayirka waxaanu ku baaqaynaa inuu xaafaddeena si gaara u soo eego oo waddada markaa maanta ina hormaraysaa dee waxa weeye wuxuu ka qabtay aynu doonaynaa, maadaama xaafadaha kale wax badan uu ka qabtay oo suuqa aynu arkayna wax badan uu ka qabtay. Waxaynu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan rajaynayaa inaad ka jawaabi doonto baaqayaga ayaan rajaynayaa xaafad ahaan, oo waddada wax badan aad ka qaban doonto. Weliba waddooyinkan maanta la dhisay waddooyinka hore way ka fiican yihiin. Wayna arkayn waddada idaacadda laga dhisay, nimco kastaba nusqaanteeda le. Qolooyinka idaacadda markii waddada loo dhisayna roob iyo biyey ka cawdeen, waxay dhahan biyihii buu nagu soo celiyay maayirku. Marka wax kastaba cabashada way taagan tahay. Haddii bini aadamka dhibi taabatana way ka qaylinayaan, haddii nimco ay helaanna waxa weye nimcadii Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahadnaqi lahaayeenna way aamusayana, ka jawaabi maayaan. Sidaa daraaddeed, ayuha almuslimuun, innagana waxaa la doonaya inaynu ka qayb qaadano xaafad ahaan oo aynu u diyaar garowno waddadaa weyn si aynu wax uga qayb qaadan lahayn, oo waxa weye aynu qaybteenna wixii nagu soo hagaagaa aynu ka qaadan lahayn. Waa inaynu u diyaar garownaa, waayo dariiqoo waxa la gashadaa waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo aakhiro oo waxa qabrigaaga jiifa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanada kuu soo saarayaa oo sadaqadii ay kuu soconaysaa. Waa sadaqatuljaariya. Wadooyinko laga qayb qaataa waa meelaha sadaqooyinka ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Marka masaajidada laga yimaado waa meelaha ugu mudan in wax laga qabto, lianna maxaa yeelay dad badan oo dhibaata soo gaari lahayd ayaa badbaadisay, dad badan oo kufi lahaa oo jabi lahaa dhibaata ka soo gaari lahayd baad badbaadisay. Ayuha almuslimuun, marka laynoo dhisana waa inaynu aynu ka qayb qaadanana, waa inaynu ilaashanno ayaa laynaga doonaya, oo qof kastaaba danta caamkaa in la ilaaliyaa waxay ku ilaalinaysaa dantaada khaaskaa bay ku ilaalinaysaa. Ayuha almuslimuun, maanta waxay nagu dayaceen danaha caamkaa. Qof kastaba dantiisa khaaskaa baa la weyn, ta khaaska ayna meel gaari mayso haddii ta caamkii meesha ay ka baxdo. Ayuha almuslimuun, arrinta caynkaas waxaa laynaga doonaya ka qayb qaadano. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay Ilaahay subxaana wa tacaala nagu asturo wadooyin, waddadaas iyo waddooyinka la mid ahaba Ilaahay subxaana wa tacaala kugu fudaydiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, ina Allaha aamarakum biamrin bada fiihi binafsih wasanaa bimalaa'ikatih tacdiima liamrihi watashriifa liman amara bisalaatin calayh, faqala qawla kariima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.
Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa diin. Allahuma ansur alislaam walmuslimiina fi kuli makan. Rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا.